Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa magaalada Akra ee dalka Gaana waxa uu kaga qayb galay shirweynaha sideedaad ee siyaasadda Afrika oo diiradda lagu saarayay dib u hindisidda ololaha siyaasadda iyo doorashooyinka, sida istaraatiijiyadda, tiknolojiyadda, dhaqaalaha iyo abaabulka ku dhisan bulshada. Shirweynahan oo ahaa kii sideedaad, islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey ururka APC Afrika, ayuu guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu madashaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, islamarkaasina dul istaagaysay dimuqraadiyadda Afrika, hannaanka ololaha doorashooyinka iyo weliba waxa laga baran karo dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka muddada dheer ka dhacayay dalkan iyo dadka Somaliland. Guddoomiye Xirsi waxa uu si weyn carabka ugu adkeeyey Somaliland iyo halkay ka gaadhay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka.
Distinguished delegates, representatives of democratic institutions from across our continent, ladies and gentlemen. Assalamu
Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharaf, wakiilada hay-adaha dimuqraadiga ee ka kala yimid daafaha qaaradda Afrika, subax wanaagsan. Waxaan idiin sidaa salaan diiran oo ka timi magaalada Hargeysa, salaan ka timi Geeska Afrika, soona gaadhay Akra, wadnaha Galbeedka Afrika. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta ka hadlo shirweynaha sideedaad ee siyaasadda Afrika, anigoo matelaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ururka APC Africa, Association of Political Consultant Africa, iyo dowladda iyo shacabka Gaana ee inoo diyaariyey madashan qiimaha leh. Kulankani ma aha oo keliya shir caadiya, waa fursad aynu si qoto dheer ugu eegayno mustaqbalka dimuqraadiyadda iyo ololayaasha siyaasadeed ee Afrika.
The world tells us African democracy is in crisis. My answer is this. Africa is not short of democracy. Africa is short of listening.
Waxaa marar badan la yidhaahdaa dimuqraadiyadda Afrika dhibaato ayaa ka jirta. Anigu waxaan leeyahay Afrika dimuqraadiyad yari ma hayso. Waxa inaga dhiman waa dhegaysiga shacabkeenna, waana inagu waajib inaan dib u habayn ku samayno sida aynu ula xidhiidhayno dadkeenna, una fahmayno baahidooda iyo codkooda. Waxaan idinla wadaagayaa laba cashar oo Somaliland ay ka baratay waayo aragnimadeeda dimuqraadiga. Uma soo bandhigayo inay yihiin qaacido saxa oo keliya, balse waa tijaabo ka mid noqon karta waddooyinka lagu xoojin karo dimuqraadiyadda Afrika.
First, grassroots mobilization is still the most advanced technology we have. In 2021 and again in 2024.
Casharka koowaad waa in abaabulka bulshada salka ku hayaa yahay awoodda ugu weyn ee ololaha siyaasadeed. Doorashooyinkii 2021 iyo 2024, xisbiga Waddani waxa uu doortay in shacabka uu si toosa ula kulmo halkii uu xoogga saari lahaa boodhar qaali ah iyo ololayaal hoolal iyo xaflada ku kooban. Waxaannu gaadhnay magaalo iyo miyiba. Musharaxiintayadu waxay socod ku marayeen bulshada dhexdeeda iyagoo lugaynaya, qaarkoodna gaadiid fudud ayay ku safrayeen. Waxaan garaacnay albaabada guryaha, waxaan fadhiisannay geedaha hoostooda, waxaan dhegaysanay hooyooyinka ka welwelsan kharashaadka waxbarashada carruurtooda iyo dhallinyarada mustaqbalka ka quustay ee doorashada u arka rajada keliya ee isbeddel. Waxaan halkaas ka barannay inay xogtu beegsan karto codbixiyaha, laakiin kalsoonidu keliya ay cod u beddeli karto taageerada shacabka. Halkudhig waa la qori karaa, laakiin isgacanqaad iyo la joogista bulshada ayaa rumayn kara ballanqaad siyaasadeed. Istaraatiijiyadda iyo dhaqaaluhuna waa muhiim, laakiin sharciyada siyaasadeed waxay ka bilaabantaa halka uu gaadho codka shacabka: tuulo, miyi, suuq iyo qalbiga muwaadinka. Iyadoo maanta si weyn looga hadlayo ololayaasha dhijitaalka ah iyo xogta hagaysa siyaasadda, waa inaan xasuusnaano inay tiknolojiyaddu tahay aalad keliya, aysan marnaba beddeli karin xidhiidhka tooska ah ee ka dhexeeya dadka iyo hoggaankooda.
The future of African campaigns will be high tech, but it must remain high touch. Second,
Mustaqbalka ololayaasha Afrika waxa uu noqon doonaa mid tiknolojiyaddu hagayso, laakiin sidoo kale waa inuu ahaadaa mid bini'aadamtinimaduna weli ka muuqato. Casharka labaad waa inaanay suurtagal ahayn in la dhiso ololo siyaasadeed oo guulaysta iyadoo aan marka hore la dhisin nabad iyo xasilooni. Somaliland waxay qaadatay doorashooyin qof iyo cod ah tan iyo sannadkii 2002-dii. Waxaan ku guulaysanay iyadoo aynan haysan dhaqaale badan iyo aqoonsi caalamiya. Maxaa dhacay? Waxaan mudnaanta siinay nabadda, siyaasadduna waa ay ka dambaysay. Odayadayadu waxay hormuud u noqdeen dib u heshiisiin iyo nabadayn waarta. Taas ayaana noqotay saldhigga dimuqraadiyadeed ka hor inta aan la samayn manhajyo siyaasadeed iyo ololo xisbiyo. Sababtu waa mid cad: ololaha ugu jaban waa kan ka dhaca dal xasiloon, halka ololaha ugu qaalisanina uu yahay kan ka dhex socda qalalaasa iyo khilaaf. Tani waxay si toosa ugu xidhan tahay doodaha maanta ee ku saabsan hufnaanta doorashooyinka iyo xasiloonnida siyaasadeed. Waraaqaha codbixinta waxaa la diyaarin karaa bilo gudahood, laakiin kalsoonnida shacabka waxaa la dhisaa sannado badan. Haddii aynu doonayno ololo mideeya shacabka halkii uu kala qaybin lahaa, waa inay xisbiyadu qarannimada ka horumariyaan danaha xisbiyada, wadahadalkuna uu ka xoog bataa xanafta siyaasadeed. Adeegga shacabka iyo ka dalkuna waa inuu ka sarreeyaa halkudhigyada ololaha. Mudanayaal iyo marwooyin, Afrika ma aha sheeko laga sheekeeyo, waa xaqiiqa nool. Gaana waxay dunida tustay sida awoodda si nabad ah loogu kala wareegi karo. Somalilandna waxay muujisay sida bulsho isku kalsoon ay u dhisan karto hannaan dimuqraadi ah, xitaa iyadoo duruufo adagi ay ka jiraan. Khibradahaasi waa casharo ay tahay inay Afrika ka barato gudaha qaaraddeeda, halka aragtiyo dibadda laga keenay lagu qasbi lahaa. Dimuqraadiyadeennuna waa inay noqoto mid Afrikaan ay Afrika hindistay, Afrikaankana kula xisaabtanto. Xisbiga Waddani waxa uu garab taagan yahay dhammaan xisbiyada, hay-adaha iyo dhallinyarada Afrikaanka ah ee aaminsan in codad la dhiibtaa ay tirsamaan, islamarkaana ay macno yeeshaan. Laga bilaabo Akra ilaa Hargeysa, la gaadho Lagos ilaa Kigali, haddii hooyooyinka ku nool miyiga Gaana iyo kuwa ku nool baadiyaha Somaliland ay dareemaan in codkoodii la dhegaystay, markaas ayay dimuqraadiyaddu dhab ahaan shaqaynaysaa. Haddii taas la waayo, xog tiknolojiyad iyo olole midna ma badbaadin karo kalsoonida shacabka. Maanta halkanuma joogno oo keliya inaan noqonno khuburo ololayaal siyaasadeed. Waxaynu u joognaa inaan noqonno hogaamiyeyaal ilaaliya ballamaha ay shacabka u qaadaan. Waxaan rajaynayaa in shirkan laga heli doono doodo furan, casharo daacada, heshiisyo la fuliyo iyo is-ixtiraam ku dhisan isdhegaysi iyo wada shaqayn. Dimuqraadiyadda Afrika maaha wax cid kale inoo dhisayso, waa waajib ay innaga tahay qudheenna inaynu dhisanno. Waad mahadsantihiin.
Thank you very much.